Waxaa soconaya kulamo gaargaara oo looga hadlayo wadahadalada ay yeelanayaan madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhacaya magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa magaalada Ankara kulan gaara kula yeeshay dhiggiisa dalka Turkiga Hakan Fidan. Wasiir Fiqi ayaa dhiggiisa Turkiga kala hadlay habka ay ku bilaaban doonaan wadahadalada iyo doorka Turkiga ee dhexdhexaadinta ah. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa waxa uu kulan gaara la yeeshay dhiggiisa dalka Itoobiya Taye Aske. Hakan Fidan ayaa dadaal dheeraada ku bixinaya sidii dhinacyada isugu fahmi lahaayeen qodobada laga wada hadlayo oo ay ka mid yihiin sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa oo muddo bilooyina go-an. Goorsii horreysay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa sheegay inaysan marna Soomaaliya ka tanaasuli doonin ilaalinta madax bannaanida dhuleed iyo midda badeed. Wadahadalladan u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa gelaya wareeggii labaad, waxaana hore wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya ay ugu kulmeen magaalada Ankara 1dii bishii Luuliyo, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan uu dhexdhexaadiye ka ahaa. Itoobiya ayaa horaantii sanadkan heshiis dhinaca badda waxay la seexatay maamulka Somaliland, iyadoo heshiiskaasi uu la fuli waayey culeysyo caalami ah oo xukuumadda Addis Ababa ay la kulantay.
Ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.